Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkan maanta waxaa diiradda aan ku saareynaa oo research aan kusoo sameeyey coinkan oo la yiraahdo Plasma. Keliyana coin ma aha, sidoo kalena waxa waaye waa blockchain oo la adeegsado. Intaan muuqaalka gudahan u galin, like iyo subscribe si wax walba oo cusub uu kusoo gaaro. Projectkan cusub oo daradhow soo baxay waxaa la yirahdaa Plasma. Sidoo kalena waxa waaye wuxuu rabaa in uu ku takhasuso ama takhasuskiisa wuxuu yahay dhanka stable coinsyada, defining how money moves. Waxay rabaa marka in dib ay u qeexaan sida lacagta loo dhaqaajiyo. Haddaan aragno, waxaa jirta dhowr blockchain iyo stable coins badan. Waxaa waaye blockchain waxay adeegsadaan oo waxyaabo badan qabto. Dadkaneti keliya waxay ku takhasuseen in oo ay noqdaan infrastructure oo ah dhanka stable coinsada, stable coin infrastructure for a new global financial system, ya nidaam oo dhaqaaleed oo cusub infrastructurekiisa ay rabaan in ay noqdaan. Plasma waxa waaye high performance layer one blockchain purpose for build for stable coins. Waxaa laga wadaa marka in performancekiisa ama waxtarkiisa uu sareeyo oo weliba uu yahay layer one ama blockchain la isticmaalo oon loogu talagalay in loogu adeegsado, lagu duldhiso stable coinsyada. So waxaa rabnaa designed for stable coins from ground up. Plasma powers near instant fee free payment without institutional grade security. So waxa waaye fees aad ayuu yaryahay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay khasiisan in loogu isticmaalo stable coinsyada. Sidoo kale securities uu yahay heerar oo institution ah. Sidoo kale waxaan rabnaa stable coin oo fara badan waxaa loo design gareeyay blockchainkaneti iyo coinkaneti in loo adeegsado dhanka stable coinsyada. Maxaa marka unique ka dhigaya Plasma? Plasma waxay leedahay 1000 transaction iyo in ka badan halkii second, oo macnaheed ay tahay hal ilbiriqsi indhaha isku xiraysa oo furaysid, waxa waaye 1000 transaction ayay sameyn karaan. Sidoo kalena block waxa waaye wax ka yar hal second. Sidoo kalena waxaa USDT ga transfer waxa waaye fee-ga lacag dhanba laga qaadayo oo waa free. Yes, transferkiisa waxa waaye free waaye. Blockgiisna waxa waaye 1 second wuu ka yaryahay. Transactionka uu qaadayo waxa waaye waa 1000 transaction iyo in ka badan. Taasi dhigeyso xawaare sare oo dhanka stable coinsyada. Waxaa partnership la ah shirkadooyin waaweyn. Waxaa aragnaa Holy Health, shirkadda oo Cast la yiraahdo oo kaarbangiga soo saarto, Hifi coinkii oo si fiican ugu shariirayay. Sidoo kale waxaan aragnaa Yellow Card, waxaa partnership ayay leeyihiin iyo shirkadooyin kale oo fara badan. Shirkadooyinkan waxaa marka partnership ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan ilaa iyo 100 dowladooyin iyo in ka badan, ilaa iyo 100 currencies ama lacagooyin iyo in ka badan, ilaa iyo payment qaabab loo isticmaalo 200 iyo plus, macnaha paymentii qaababka ay u adeegsadaan ayaa 200 ka badan. Sidoo kale waxaa backing gareynayo ama investment ku sameynayo shirkadooyinkaniti sida Bitfinex camal oo ah exchange, Founders Fund, Framework, Flow Traders, DRW iyo USDT Zero. Sidoo kale waxaa aragnaa quote uu soo qoray, perspectiveka ama aragtidiisa sida uu arko aasaasaha oo shirkadda Tether oo soo saarto stable coinsyada. Wuxuu dhahay, hadalkiisa aan isla aragno, wuxuu dhahay: "With a strong growth in both supply and user, we are entering a new phase of mainstream adoption for stable coins. To meet this challenge, it's more important than ever to have secure, decentralized and scalable infrastructure in place. Plasma is designed to provide these initial essential rails." So waxaa laga marka wuxuu aad ugu taageeraa coinkaneti ama blockchainkaneti Plasma dhanka stable coinsada. Waxa baahi badan ayaa jirto, wuxuuna dhahay Plasma in oo loo design gareeyay in howshaaseti ay qabato. CEO oo Tether keliya ma aha. Sidoo kale waxaan arki karnaa mudiirka oo khasaanada Scott Bessent oo Mareykanka Treasuryga secretarygiisa yahay. "We are going to keep the US to the dominant reserve currency in the world," uu dhahay. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey "and we will use stable coins to do that." Intaasaan u sameyno waxa uu adeegsan doonaa lacagaha stable coinsada. Sidoo kale waxaan aragnaa Chris wuxuu dhahay, chairman of CFTC wuxuu dhahay: "We are talking about the market could be trillions of dollars. Stable coins could fundamentally change how we think about money movement globally." So stable coins waxay bedelayaan si lacagta aan ugu fikirno, aan u wareejino nidaamka hadda. Waxa waaye stable coinsada ayaa bedeli doona. Sidoo kale waxaan aragnaa.
David Sacks wuxuu dhahay stable coins have the potential to ensure America dollar dominance internationally, to increase the usage, and wuxuu dhahay to increase the usage of US dollar digitally as the world reserve currency, and it process create potentially trillions of dollars of demand for US Treasury. Sidoo kale wuxuu dhahay and for US Treasury, which could lower long term interest rates. So waxa waaye bullish ayay ku yihiin. Sidoo kale waxa waaye coinkaniti waa made in USA waayo, ma aha coin oo Chinese ah, Mareykanka ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxa waaye Mareykankan waxa waaye way support gareeyaan. Global reach impact waxaan aragnaa stablecoin deposit $1 billion ah, supported stablecoin 15 stablecoin iyo inka badan ay support gareeyaan networkigooda. Networkigooda waxa waaye by USDT balancegiisi kaalinta lixaad ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaan arkanaa in partnership 50 iyo shirkadooyin iyo inka badan inay leeyihiin. Wow, taasna waxa waaye waa miro badan oo ahaantii intaas dhan partnership ay la leeyihiin. Sidoo kale waxa waaye portfolio ayay leeyihiin, waxyaabo badan oo ecosystemtiga lacag ma lagu shubi karo. Waxay adeegsadaan bridgeka oo shirkadaniti Stargate ayay adeegsadaan. Waa bridge buunto oo loo adeegsado in oo la isticmaalo oo wax lacag la kala wareejiyo. Sidoo kale ecosystem ballaaran ayay leeyihiin. Waxaa ka aragnaa hadday tahay stable coinsyada, hadday tahay lending iyo borrowing, hadday tahay yieldiga, bridgeka, RW, DEXyada, payment infrastructureka. Kuwani dhan waxa waaye infrastructureka waaye oo ecosystemtiga ka mid ah, walletooyin oo ka shaqeynayo walletkaniti Plasma. Sidoo kale waxa waaye waa EVM compatible oo macnaheed ay tahay in blockchainka oo Ethereum si fudud oo ugu shaqeynayo. Wuxuu support gareeyaan wallet sida Trust Wallet, MetaMask, Rabby Wallet, BingX, OKX, Chainlink iyo kuwa kale oo fara badan. Analytics waxaa aragnaa hadda dhanka analyticska dhowr waxa ay kusoo dareen, xataa Nansen waa lagu soo daray hadda ay soo shaacinayeen. So ecosystem ballaaran ayuu leeyahay. Waxaa aragnaa stable coinsyo badan in ay support gareyso iyo sidoo kalena inuu leeyahay protocolyaal kala duwan sida Aave waxa uu ku shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa yield way leeyihiin, Access, Veda, Pendle, xataa Athena. Sidoo kale waxa waaye way wada shaqeeyaan. Sidoo kale walletka ayaa ku xiran kartaa haddaa ecosystemtiga aad isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa halkaaniti waxay ku shaqeeyaan sida Plasma chain architecturekiisi uu u shaqeeyo, waxyaabo technical ah waaye dhankaniti iyo node operatorska. Sidoo kalena chainka naftirkiisi blockchain code sida uu u shaqeeyo halkaniti ayay ku sheegayaan. Sidoo kalena Plasma purpose built blockchain for stable coinsyada, ya stable coinsyada ayaa loogu talagalay. Waa wax aad u dhaqsiya badan oo sidoo kalena oo ah stable coin oo loogu talagalay. Sidoo kale maxay kusoo kordhiyeen kaarbangi, the one up for your money. Hadda marka waxay leeyihiin whitelist ayay leeyihiin oo ku biiri kartid kaarbangiganeti. Waxaa lagu siinaa marka 4% oo cashback ah. Wuxuu sidoo kale oo cover garayaa 150 dowladooyin iyo in ka badan ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay yield oo 10 ilaa iyo 10% oo gaarayo. So faster, cheaper and better way, spend while you earn, macnaha lacagta bixinaysaa. Sidoo kale waxaa waaye lacag abaalmarin waa helaysaa. Real world hours waxaa ilaa up to 4% cash ayaa lagu soo celinaa. Borderless coverage waaye. Sidoo kale waxaa dowladooyin badan ayuu ka shaqeeya, 150 iyo ka badan. Zero fee waaye transfer markaa transfer gareynaysid USDT anywhere. Sidoo kale waxaa waaye on board in minutes, daqiiqadooyin gudihiisi ayaa ku adeegsan kartaa. Sign up, receive virtual card and start spending in minutes, not a day. Micnaha waqti badan kuu qaadanayso inaad iska register gareynaysid. Hadda waxa waaye whitelistiga ayaa jiro. Emailkaaga ayaa halkaniti aad gelinaysaa. Emailkaaga markaa gelisid kadibna waxa waaye whitelistiga ayaa ku jirtaa. Hadda waxaa email ayay kuusoo dirayaan, so join whitelist dheh. Sidoo kale waxa waaye email ayay kuusoo dirayaan markii oo live u noqdo ama aad iska diiwaan gelinaysid kaarkood oo bangiga. Sidoo kale waxaan aragnaa insights waaye, waxyaabaha gudaha, artikalooyin badan ayaa laga soo qoray. Sidoo kale waxaa lacag badan ayay aruuriyeen. Haddaan fiirno, waxay aruuriyeen lacag 74, 75 milyan oo dollar ah ayay aruuriyeen, taasi oo ka dhigayso valuationkiisi ama lacagta lagu qiimeynayo $500 milyan ah. Sidoo kale waxaa waaye waxaa lagu sameeyey launchpool oo ah Bitget, waxaa lagu sameeyey IEO Bitmart ah, waxaa lagu sameeyey IEO Gate.io ah, IEO MEXC ah, ICO Eco ah. Strategic shirkaddan Founders Fund lama shaacin lacag investment ay ku sameysay. Sidoo kale waxaan aragnaa Series A 20 milyan oo dollar ay aruuriyeen. Undisclosed lama soo shaacin 3.5 milyan oo dollar ah. Shirkadooyinkanita waaweyn ayaa investment ay ku sameeyeen. Shirkadda waxaa aragnaa Framework, Sixth Man Ventures, Founders Fund, Flow Traders, Loser Digital, Laser Digital, Carthage, Bybit, Anthos Capital. Shirkadooyinkani dhammaan waxay garab istaagsan yihiin shirkadaaneti oo Plasma. Sidoo kale waxaa waaye waxaan aragnaa total supplygiis wuxuu ka kooban yahay 10 bilyan ayuu ka kooban yahay. Publican waxaa waaye one waaye. Waxaa aragnaa teamka iyo boqol ecosystemtiga waxaa iyo growthka 40%, investorska 25, teamka 25, public sale waxaa 10% pre-sale ayay sameeyeen oo la kala dafay isagooyin xataa ma yaalin. Teamkoodna haddaa fiirino waxa waaye quantity Paul Fox ayaa kamid ah, Hans Walter ayaa kamid ah, Lucida kamid ah, Vincent Nathan ayaa kamid ah. Kuwan waxaa CEO-ga, laakiin ninkaneed ayaa ugu muhiimsan, Paul la yiraahdo. Sidoo kale dhowr interview ayaa laga sameeyay. Asigana waxaa waaye waa co-founderka oo Plasma. Waxaana sidoo kalena support gareyso shirkadda oo soo saarto lacagaha stable coinsyada USDT ama shirkadda oo Tether. Marka project waxa waaye oo dad badan ay ka dambeeyaan. Linkiga ma shaqeynaya maleyna meesha u saaran. Let's check one more time. Okay, hadduu shaqeynaa jeclahay. Okay, u diidaa weli. Yeah, experiencegiisa wixiisa idin tusi lahaa, laakiin waxaa waaye linkiisi ma shaqeynayo. Marka projectan haddaa fiirno dhanka DeFi-ga, haddaa fiirno waxaan aragnaa in oo Ethereum kaalinta koowaad uu ku jiro, kadibna waxaa Tron. Waxaa amisanaha projectan long term inuu kaalinta labaad uu ka qaadayo Tron, uu asiga uu soo galayo. Haddana haddaa fiirno waxaa numberka uu ku jiro ma yareysto, daraadhow ayuu soo baxay, wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad ayuu ku jiraa. So waxay just 7 days guliis 44% ayuu kobac uu sameeyey. Taasidna waxaa waaye market capkiisa hadda waxaa waaye almost 5.64 ayuu u dhigan tahay. Totalkan waxaa waaye shan iyo waxa la jiro. Intan waxaan aragnaa inta lacag ay soo saareen. Waxa waaye blockchain oo loogu talagalo hadda Ethereum camal waxyaabo badan ayuu ku jiraa, gaming lagu dulsaa, RW, waxyaabo badan, laakiin kan Plasma waxaa loogu talagalay Ethereum. Sidoo kale waxaa Ethereum maadaama waxyaabo badan uu qabto, midkaan khasiisan loogu talagalay inuu ka shaqeeyo stable coin. Macnaha kaalinta labaad easy waaye in uu ku tago long termiga ama sanooyinka soo socdo. Waxaa Plasma waa blockchain oo sidoo kalena waxaa very fast ah oo loogu talagalay in lagu shaqeysiiyo stable coinsyada. So Plasma waxa waaye insha Allah kaalinta labaad lagu arki doonaa sanooyinka soo socdo. Sidoo kale waxa waaye shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeyso. Waxaan shaqadiisa waaye in stable coinsyada uu qabto. Sidoo kale waxay leeyihiin explorer oo gaar ah. Explorer code very professional ma aha, xogo kaakaak camal waaye, laakiin simple waaye. Wax oo more oo wax badan aad ka arki kartid maaha, laakiin explorer code sanity ayuu egyahay. Bin Explorer ayaa la yirahdaa. Haddana waxaa lagu soo daray Nansen. Nansen waxaa ka aragnaa adersooyinka oo active-ka ah in cirka ay kusii shareerooyin. Transactions waxa waaye maalintii 29aad zaaid ay u badneyd, kadib waxaa daalin ay aragnaa in xooga hoos usoo dhacay. Sidoo kalena contractyada oo la deploy gareynayo waxaa aragnaa in 26da contractyada badan la deploy gareynayay. Sidoo kalena tokens haddaa fiirino, 28 ayaa token lagu duldhisayay. Sidoo kale waxaa arkanaa by userska totalka oo iyo entitieska waxawaaye total 186,000 oo total ahaan waaye. So Plasma Bartot X haddaa fiirino, waxaa ku xiran hadda 191,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso Bartot X. Sidoo kale calaamad tick ayaa u saaran, redefining how money moves, stablecoin infrastructure for new global financial system. So projectan waxaa waye maantii project oo macquul ah waaye. Sidoo kalena market capkiisa haddaa fiirino, wuxuu ku egyahay hadda 1.5 billion waaye. Dhaqaaq kale uu dhiman yahay daraadhow markuu soo baxay. Kadibna waxa waaye market cap ahaan haddaa u fiirino, waxaa rabnaa inuu gaaray ilaa iyo $3 bilyan ah. So 1x kale wuu ku sameyn karaa, very easy waaye. Meesha hadda uu joogo 87 centi waaye. All time highgiisana waxa waaye daraadhow ayuu ahaa, 22 centi ayuu gaaray 8 maalmood ka hor. 20% percentage ayaa hadda laga joogaa. Sidoo kale from all time highgiisana 48% percentage ayuu hoos uu usoo daatay. So Plasma waa project aad weyn oo dhaantay oo sidoo kale waxaa shirkadooyin waaweyn ay ka dambeeyaan. Hadda miraha suuqa ku jirna waxaa waaye 18%, taasna waxaa calaamad negative waaye, laakiin for long term investment haddaa tahay lena suuqa badan ayay soo gelin doonaan. Chain waaye oo waa la isticmaalaa. So taasna waxaa waaye isticmaal use casena wuu leeyahay oo coinka ah. Sidoo kalena staking ayuu leeyahay. Dhanka DeFi hadda waxaa waaye kaalinta lixaad ayuu ku jiraa coinkanita. Marka haddii aan fiirino Meelaha uu ku jiro waxaa aragnaa exchangeyaasha waaweyn uu ku wada jiraa, markii laga soo tago exchangiga Coinbase, laakiin Bybit, Binance kulli waxa uu ku jiraa. Bot.x haddaa fiir, waxaa aragnaa in qoladan active ay yihiin. Waxay hadda dhow partnership ay la sameeyeen Chainlink. Waxay dhaheen stable coins waxa waaye lacag badan global ah ayay movement gareynooyeen. Waxaa loo baahan yahay marka high performance oo data feed ah. Saas awgeed waxay partnership ay la sameeyeen Plasma iyo Chainlink ayaa iskaashtay. Hadda stable coins waxay gaarayaan $300 bilyan ah. Suuqanidin waxaa lagu qiyaastaa in trillions of dollars ah ay gaari doonaan mustaqbalka. Sidoo kale bundle hadda wuxuu live uu ka yahay maanta, shalay ayuu ahaa Plasma. Taasna waxaa waaye iskaashi fiican. Sidoo kale waxaan aragnaa Alchemy Pay, iyadana waxaa waaye partnership ayay wada sameeyeen ayada iyo Plasma. Sidoo kale waxaa waaye there is a new 25,000 in ka badan sign up for Plasma One. Plus One waxa waaye listigiiska hadda iska diiwaan gelinay, intaas qofood ayaa iska diiwaan gelisay. Deposit ava on Plasma, dadka hadda networkiga oo Plasma ay isticmaaleen si lacag ay ugu deposit garayaan 6.5 bilyan iyo in ka badan oo dollar ah. So lacaga stable coinsyada 2 maalmood gudihiisi waxaa Plasma soo gashay $7 bilyan ah. Sidoo kale waxay dhaheen mustaqbalka wuu ifayaa. So lacag badan waaye, muddo kooban ay kusoo gashay. Sidoo kale waxaa coincoda USDT on Plasma waxa waaye way support garayaan exchange-ganitay Bitfinex, maadaama ayada ay support garayso Plasma. Hadda waxaa lagu soo daray buyback ayaa lagu soo daray. Waxaa meeshan waa shirkad kale oo caan ah. Sidoo kale waxaa waaye share iyo new spot listing lagu soo daray Plasma. So waxyaaba badan ay karkarinayaan. Waa project aad weyn oo dhaantay Plasma. Sidoo kalena waxaa mustaqbal fiican uu leeyahay. Sidoo kalena haddaa fiirno dhanka technicalka, coinkan waxa waaye Plasma ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa loo soo gaabiyaa magaca XPL ayaa loo soo gaabiyaa. Haddaa tagno Trading View XPL, waxaa aragnaa coinkan inuu yahay. Sidoo kalena waxaa aragnaa in lasoo daadiyey factor markuu soo baxay kadibna waxaa waaye daadasho aad xoogan ayuu sameeyey, boqolkiiva afartan iyo dhowr percentage ayuu soo daatay. Haddana waxaa aragnaa coinkaniti maadaama data fiican aan haysanin oo xog badan oo dib aan ugu laaban karin, laakiin waxaa aragnaa hadda in meel oo macquul ah uu joogo, meel hooseeyo inuu entryga ugu muhiimsan. Marka waxaad iibsanaysid meelahan inta hadduu imaado waa meel entry ah oo fiican oo laga iibsan karo. Sidoo kale waxaa waa demand zone waaye, meel oo markii oo kow la bambagareynayo halkan ayaa laga bambagareyay. So mar kale haddii halkan uu imaado, dadka jeebweynaasha ah way iibsanayaan. 70 cent haddii la keeno, waa fursad fiican oo coinka XPL ama Plasma oo laguga faa'iideysan lahaa. Ama haddii kale DCA ku samey kartaa. Coinkan waxaa dhawaan waa la dhaqaajin doonaa. Waxaa waaye waa project weyn. Sidoo kale shirkadooyin waaweyn ay ka dambeeyaan, fundamentalkiis uu dhisan yahay, technicalka data badan ma hayno, laakiin waa coin fiican. Hadalkeyn financial advice maaha, keliya waxaa ra'yigayga shakhsiga ah iyo waxaan aniga aan aaminsanahay. Marka always do your own research, baaritaankaagana ku dar insha Allah. Coinka waxaa waa coin fiican, mustaqbalkan waxaa meel sare ayuu aadi karaa, khaasatan bull market kaniti dhaqaaq wuu sameynaa. Sidoo kale meesha ugu habboon waxaa waaye demand zone kaniti, waa meel laga iibsan karo hadduu uu soo taabto. Muuqaalkan rabo inaan nila wadaago, like iyo subscribe si wax walba cusub kugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.